Salaan kadib, waxaa sharaf inoo ah in madaxweynaha Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye, inuu nagala soo qayb galo xafladda maanta aan ku fureyno qaybta ballaarinta dhismaha isbitaalka guud ee degmada Gaalkacyo. Runtii waxaan la dhagax dhigay isbitaalkan 1dii bishii Oktoobar. Muddo 3 bilood ah ayay nagu qaadatay in aan dhisno oon dhammaystirno.
Mudane madaxweyne, isbitaalka degmada Gaalkacyo kusoo dhowow. Waan kaaga mahad celinaynaa howlaha iyo kuurgalka runtii guud ahaan Galmudug iyo gaar ahaan degmada Gaalkacyo intaba aa ka wadid. Isbitaalkan 2000 baa halkan laga bilaaba isagoo afar qol ah, maantana wuxuu marayaa 65 qol. Qaybta ay hay-adda NRC ay dhistay ee Jarmal ay dowladda Jarmal ka caawinaysay, runtii sida uu sheegay saaxiibkan Ilyaas, Oktoobar baa halkan laga dhagax dhigay, maantana gabagabadiisii baa xarigjarkii nasiib u yeelna inaan ugu timaado, mudane madaxweyne.
Mudane madaxweyne, xarumaha dhismahooda wuxuu qayb ka yahay qorshaha xukuumadda ee lagu horumarinayo xarumaha caafimaadka si dadka reer Galmudug ay helaan caafimaad ay helaan oo tayeysan.
Maanta fursad bay noo tahay inaan halkan ku xarig jarno qaybta cusub ee isbitaalka lagu soo kordhiyey hooyadii dhallaanka. Aad baan marka hore uga mahad celinaynaa NRC iyo dowladda Jarmalka oo fanka bixisay. Runtii baahidu intaan waa ka badan tahay, laakiin intaana loo qabtay baan aad uga mahad celinaynaa. Weliba ku soo aaday wakti baahidii caafimaad oo isbitaalku ballaarinta uu u baahnaa baahi kale ay sii jirto oo la socota ama ay tahay taasi cudurkan adduunka halakeeyey oo ay tahay baahi weyn loo qabo in la helo space bukaanka lagu kala ay kala isticmaalaan. Sidaa darteed qaybtan cusub maantay waxay sidaas waxay noogu tahay runtii baahidii caafimaad ka sokow baahida kale oo muhiimkan ay noogu tahay. Weli isbitaalku ballaarin usii baahan yahay. Waa isbitaalkii ugu weynaa gobolka Mudug oo meel walba la iskaga imaanayay. Runtii meel fiican baa lasoo gaarsiiyey, laakiin baahidii weli waa sii jirtaa. Iyadana weli waxaan leenahay waa sii dalbaynaa, waa usii qeeldhaansanaynaa in qaybaha kale ee muhiimka noo ah ee isbitaalka lasoo kordhiyo, lagu sii kordhiyo, lasoo haday tahay dhinaca qalabka iyo dhismahaba. Runtii baahida caafimaadku aad bay u jirtaa, weliba gobolka Mudug si weyn bay uga jirtaa. Meel dheerdheer oo aan caafimaad lahayn baa jira. Dadaal badan baa lagu bixiyey. Wasaaradda caafimaadkana waxaan siinay daarashinkaasaan siinay inay aad iyo aad hawshaas uga howlgalaan. Meelo badanna waa kala hadalnay. Isbitaalkuna waaba saldhiggii ugu muhiimsanaa oo ay tahay waxay ugu muhiimsanaa in laga qabto oo caafimaad. Goobaha kalena waa gaarsiin doonaa, wasaaradduna waa ku tala jirtaa qorshahaas, waa ognahay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Gacantan xagnaga dhinacnan ka geysanaynaa, waa dadaalaynaa in isbitaalka qalabka iyo kordhinta dhismahaba uu sii socdo oo halkaa kasii socdo. Howlwadeennada, maamulka, agaasimayaasha, dhakhaatiirta dhammaan ka howlgasha isbitaalkan si gaaraan ugu mahad celinaya. Waxaan ogahay howlaha ay daboolaan iyo dadaalka ay sameeyaan iyo wax ka badan isbitaalka tankiisa iyo inta uu qaadi karo in mar walba loo keeno.